Ilaahay kabaa kuu keeno, calaamad Ilaah kaasoo muujiya. Baabajeey, hadda ilaah hadda xasinimada ku jirtid, soo orod. Ani markaasne 12-ka uu soo baxay, walaasheeda maxay iisoo dhiibtay? Mobile 11 Pro Max ay iisoo dhiibtay. Marka week ma haystiyaa, week xataa ma haysti mobileka iPhoneka 11 Pro Maxka. Habeenku ii wacay, "Naaya, soo carar." Oo u imaaday. "Hay baabaji, maxaa dhacay?" "Mobile kuu gadaa." Wayga soo go'day, mobile kuu gadi rabaa. Baabajiye, weligaa $1 ma isiinine, mobile se igu gaday saaxib? Maya, mobile kuu gadaa. Marka dambe oo isdhaha waa la ogaan doonaa, waa lagu fahmi doonaa haddii la rabay iskaaga sheega. Markaasoo dhan wiila lacag iisoo diray, lacagtaada ma ku siiya mise mobile kugu gadaa? Maya, mobile igu gad. Waayo hadda videoga, because videoga hadda mujeeda ee dadkana maxay dhaheen? "Wiila mobile ha loo gado, wiila mobile u gad waryaa," ay dhahayaan. Mogta Soomaali daraamay jecel yihiin, maadaama ay dhaheen mobile kugu gadaya 1500, haywa mobile igu gadaa dheh. Mobileka ana walaashay siiga midka cusub haystay, kaasoo ii gaday. Isma ii gaday yahay, isma ii gaday lacagtiisa miya? $1 uu leeyahay hadday ku jirto maanta kaasa ka sheeg. Weligiis $1 maba siinine, ko Allah kuu keeno. Marka Nairobi la joogine oo Soomaalida lacagta beenta wax kasta waa sheegaya, lacagta beenta Soomaaligu ka aruursaday $15,000. Qurux ku dhiigla wuu ogyahay, muxuu og, Maariish way ogtahay, Amiin wiilka la dhaho wuu ogyahay, Cadnaa Model wuu ogyahay, iyaka dhanna way ogaayeen. Ma fahamtay? Ninkaasna waa nin xun, wallaahi bilaa tala, nin aada u xun u ahay. Wax kale xumaantaas kale anima sheegaya, lafa taabashada ma aqaan, laakiin inta kale waa kaa sheegaya. Laakiin waxyaabaha kale ka xun aa samaysay, Ilaahaga adi, ilaahagii adi, aan wax iga kaa gala malaani maan ku dhale, hooyadii aabahey maan ku dhaleen, may qabiilna waa isku xignaa, may faraha kaa qaada, ani maxaa iga kaa gala? Laakiin xumaantadan kale ay igu samaysa waan sheegaya. Marka wuxuu igu sameeyey mobeelkii oo ii gaday. Mobeelkii markuu ii gaday hadda kahor wuxuu igu sameeyey, war ninkan xumaantiisa waxa dhowmaa oohin inaan baroorta aan bilaabo ilaa beri inaan ii wada ka baqaaya. Iga daaya. Wax kastoo xumaan uu igu sameyn karo, siduu views u helo uu sameey. Ani waama war dhan waaba nii soo dhamey. Maxaan i dhahay? Ninkan hadduu naag ahaan lahaa maanta 16 cunugoo wecelo heesan lahaa. Siduu views u helo, Soomaali uu iskaga dhaadhacsiiyo lee darteeda le wax suu u helo wuu haysan lahaa. Laakiin adigii Ilaahaaga hadda YouTube-ka ma haysataa? Waa may. Hadda viewska ma haysataa? Waa may. TikTokaa ka dhaqdhaqlaysaa, TikTokaa dadkan oo suyadan waxaana heshashaa, waxaana samaysataa, waxaagaan iska wado, sheekadaada iska wado, waxaagaaga iska isticmaal. Laakiin adina YouTube kaaga dhamaatay. Ma fahamtay? Dadka xalaasha ah oo Ilaahay yaqaanaan oo xasinimada aqoonin oo YouTube ka qarabtaan. Hadda xataa wiila ma aha. Sometimes markaa qolalka oo la tagay iyo marka taqaana hadalyaal xunxun oo igu dhaha, waaba iska dhaafo meel asi joogaba inaan tago bajiiska xunkaa. Ma fahamtay? Faraha Ilaahaba ka qaadabo, Ilaaha kugu guba, laakiin kaw Allah kugu keeno. Xasinimadan iska dhaaf, balaa ku xasinimayso oo Ilaahay kawaa kuu keeno, calaamad Ilaah kaasoo muujiya. Baabajeey, hadda ilaah hadda xasinimada ku jirtid, uf dheh, balaa ku qaada maku dhahaa. Marka guys, waxaan ii sheegayaa maanta waa nafisay, alxamdulilah. Horta inaan nafis waa barababo. Aan laftirkeeda naagahan oynahayn inaa nafisi lama kula tahe oo kusoo dhex darsoomayba naagihii ayaaba waday ii noqdeenba, YouTube leydaa waday ii noqotay ani. Ma fahamteen guys? Ninkaas xumaantadaas oo dhan igu sameeyaan waan iga sheekeeyay. YouTube-na wax faa'iido lama ahan, wallahi wax fiican ma ahan. Gabdhaha oo lagu siraayo oo lagu faa'iidaysanaayo oo lagu xumeynaayo, lagu bahdilaayo ama wax lagu isticmaalayo, iska ilaaliya. Gabdha sharaftiina iska ilaashta. Ma fahamteen? Aragti Ilaahay ka baq ugu qoro, Alla ka cabsi wax u sameeya ugu qoro, balaaya Allaha ku riday. Intaasaa dhihi rabay guys, waana nii salaamaya. Wallahi ciidanka i qabta wejiga i gaduudta xitaa. Waxaan minaa 10 sano xataa hadda iyo kuma wa dhihi lahayn Bashir Kheyr la hadda dhehe 10 sano hadda dhiman xitaa ma dhihi lahayn. Ciilkii caradu iga haayay aan u sheegay wax kasta iyo xumaan kasta igu soo sameeyey. Haddeer stiilna waxaa kasii xanaaqsanahay wax kale maahane, waxa waaye caydan iyo xumaantana ninkan iga dawadin iga daayo. Wallahi aqri adduun manii hayst, waa nii haystaa. Wax kale igu caayo waan ogolahay ani. Soo orod. Ani markaasne 12-ka uu soo baxay, walaasheeda maxay iisoo dhiibtay? Mobile 11 Pro Max ay iisoo dhiibtay. Marka week ma haystiyaa, week xataa ma haysti mobileka iPhoneka 11 Pro Maxka. Habeenku ii wacay, "Naaya, soo carar." Oo u imaaday. "Hay baabaji, maxaa dhacay?" "Mobile ku gadaa."
Way iga soo go'day, mobeela kuu gadi rabaa. Abaabjiya, weligaa $1 ma isiinine, mobile se igu gaday saaxiib? Maya, mobeela kuu gadaa. Marka dambe oo isdhaha waa la ogaan doonaa, waa lagu fahmi doonaa haddii la rabe iskaaga sheega. Markaasoo dhan wiila lacag iisoo diray, lacagtaada ma ku siiya mise mobeela kugu gadaa? Maya, mobile igu gata. Waayo hadda videoga, because videoga hadda mujeeda ee dadkana maxay dhaheen? Wiila mobile ha loo gado, wiila mobile u gad waryaa ay dhahayaan. Mogta Soomaali daraamay jecel yihiin, maadaama ay dhaheen mobile kugu gadaya 1500, hayba mobile igu gadaa dheh. Mobilka ana walaashay siiga midka cusub haystay, kaasoo ii gaday, isma ii gaday yahay, asma ii gaday lacagtiisa miya? $1 uu leeyahay hadday ku jirto maanta kaasa ka sheeg. Weligiis $1 maba siinine ku Allah kuu keeno. Marka Nairobi la joogine oo Soomaalida lacagta beenta wax kasta waa sheegaya, lacagta beenta Soomaaligu ka aruursaday $15,000. Qurux ku dhiigla wuu ogyahay, muxuu og, Maariish way ogtahay, Amiin wiilka la dhaho wuu ogyahay, Cadnaa Model wuu ogyahay, iyaga dhanna way ogaayeen. Ma fahamtay? Ninkaasna waa nin xun, wallaahi bilaa tala, nin aada u xun u ahay. Wax kale xumaantaas kale anima sheegaya, lafa taabashada ma aqaan, laakiin inta kale waa kaa sheegaya. Laakiin waxyaabaha kale ka xun aa samaysay, Ilaahaaga adi, Ilaahagii adi, aan wax iga kaa gala malaani maan ku dhalay, hooyadii aabahey maan ku dhaleen, may qabiilna waa isku xignaa, may faraha kaa qaada, ani maxa iga kaa galay? Laakiin xumaantadan kale ay igu samaysa waan sheegaya. Marka wuxuu igu sameeyey mobeelkii uu ii gaday, mobeelkii markuu ii gaday hadda ka hor wuxuu igu sameeyey. War ninkan xumaantiisa waxa dhowmaa oohin inaan baroorta aan bilaabo ilaa beri inaan ii wada ka baqaaya. Iga daaya. Wax kastoo xumaan uu igu sameyn karo, siduu views u helo uu sameey. Ani waaba war dhan waaba nii soo dhamey. Maxaan i dhahay? Ninkan hadduu naag ahaan lahaa maanta 16 cunugoo wecelo heesan lahaa. Siduu views u helo, Soomaali uu iskaga dhaadhacsiiyo lee darteeda le wax suu u helo wuu haysan lahaa. Laakiin adigii Ilaahaaga hadda YouTube-ka ma haysataa? Waa may. Hadda viewska ma haysataa? Waa may. TikTokaa ka dhaqdhaqlaysaa, TikTokaa dadkan oo suyadan waxaana heshashaa, waxaana samaysataa, waxaagaan iska wado, sheekadaada iska wado, waxaagaaga iska isticmaal. Laakiin adina YouTube kaaga dhamaatay. Ma fahamtay? Dadka xalaasha ah oo Ilaahay yaqaanaan oo xasinimada aqoonin oo YouTube ka qarabtaan. Hadda xataa wiila ma aha. Sometimes markaa qolalka oo la tagay iyo marka taqaana hadalyaal xunxun oo igu dhaha, waaba iska dhaafo meel aska joogaba inaan tago bajiiska xunka. Ma fahamtay? Faraha Ilaahaba ka qaadabo, Ilaaha kugu guba, laakiin kaw Allah kugu keeno. Xasinimadan iska dhaaf, balaa ku xasinimayso oo Ilaahay kawaa kuu keeno, calaamad Ilaah kaasoo muujiya. Baabajoy, hadda Ilaah hadda xasinimada ku jirtid, uf dheh, balaa ku qaada maku dhahaa. Marka guys, waxaan ii sheegayaa maanta waa nafisay, alxamdulilah. Horta inaan nafis waa barababo. Aan laftirkeeda naagahan oylahayn inaa nafisi lama kula tahe oo kusoo dhex darsoomayba naagihii ayaaba waday ii noqdeenba, YouTube leydaa waday ii noqoteeni. Ma fahamteen guys? Ninkaas xumaantadaas oo dhan igu sameeyaan waan iga sheekeeyay. YouTube-na wax faa'iido lama ahan, wallahi wax fiican ma ahan. Gabdhaha oo lagu siraayo oo lagu faa'iidaysanaayo oo lagu xumeynaayo, lagu bahdilaayo ama wax lagu isticmaalayo, iska ilaaliya. Gabdha sharaftiina iska ilaashta. Ma fahamteen? Aragti Ilaahay ka baq ugu qoro, Alla ka cabsi wax u sameeya ugu qoro, balaaya Allaha ku riday. Intaasaa dhihi rabay guys, waana ni salaamaya. Wallahi ciidanka qabta wejiga ay gaduudta xitaa. Waxaan minaa 10 sano xataa hadda iyo kuma wa dhihi lahayn Bashir Kheyr la hadda dhehe 10 sano hadda dhiman xitaa ma dhihi lahayn. Ciilkii caradu iga haayay aan u sheegay wax kasta iyo xumaan kasta igu soo sameeyey. Haddeer stiilna waxaa kasii xanaaqsanahay wax kale maahane, waxa waaye caydan iyo xumaantana ninkan iga dawadin iga daayo. Wallahi aqri adduun waan ii haystaa, wax kale igu caayo waan ogolahay ani.